العلي العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله، وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب وحرياته رعاية كاملة، وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه. والله على ما أقول شهيد.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle Axmed ayaa maanta ka dhacday dalka Jabuuti. Munaasabadda caleemasaarka Geelle ayaa si weyn loo soo agaasimay. Madashan oo ay soo buuxdhaafiyeen marti sharaf aad u tiro badan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socday beesha caalamka, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Suudaan, madaxweynaha dalka Ruwanda, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, haweenka, madaxda caalamka oo ay ugu horeyso marwada koowaad ee qaranka Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd, aqoon-yahano kala duwan iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo xubno kale. Madaxda dalka Jabuuti ayaa soo dhoweyn ku qaabilay madaxda kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee soo jiidatay indhaha beesha caalamka. Intii ay munaasabadani socotay waxaa si weyn uga dhex muuqday ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaan loogu talagalay madaxweynaha dalka Jabuuti caleemasaarkiisa. Madaxda kala duwan ee caalamka iyo marti sharaftii soo buuxdhaafisay madashan lagu caleema saarayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markhaati ka noqday markii maanta loo dhaariyey talada dalka Jabuuti, isagoo hogaamin doona 5ta sanno ee soo socota. Ismaaciil Cumar Geelle Axmed ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad qiimo badan oo uu kaga warramayo siday uga go'an tahay in uu horumar ballaadhan gaadhsiiyo dalka Jabuuti. Kadib markii ay munaasabadani caleemasaarku soo dhammaatay ayaa waxaanu halkaasi daroonkooda wax ka weydiinay marti sharaftii kala duwanayd ee kasoo qayb gashay.
Uu keenay oo meel fiican meeshani maanta adduunkii uu ku soo hirtay, adduunkii uu isugu yimid. Waxaanu ku wadaa inaa Jabuuti uu gaarsiiyo dalalka hore u maray.
Sacaadatu wasiir, bal ka waran caleemasaarkan maanta aad ka soo gashay, dareenkaaga iyo shucuurtaada adigoo cabiraya.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Aad bay farxad noogu tahay. Waan ku faraxsannahay reer Jabuuti inay doorteen madaxweynaha oo aan dhammaanteen ka dharagsannahay waxqabadkiisa.
Iyo aad u qiimo badan wuxuu ahaa caleemasaar runtii si qiimale loo agaasimay. Wuxuu caleemasaar sidii doorashada u dhacday oo dadweynuhu ay u codsadeen inuu soo noqdo madaxweynuhu, ay codkii uga dhabeeyeen, caleemasaarkii quruxdiisa iyo wanaaggiisana uga dhabeeyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo Jamhuuriyadda Jabuuti baan leeyahay hambalyo.
Xaflad qiimale baa ka dhacday. Waxaan noo hambalyeynayna madaxweynaha iyo shacabka reer Jabuuti. Reer Puntland oo dhan waa garab taagan yihiin. Ilaahay ku guuleeya xilkiisa.
Isbedel weyn oo aad iyo aad u muuqda. Haddana waxaa leenahay Allah guuleeyo, xilka Allah u fududeeyo, horumarkan Allah horumariyo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Wasiirkii hore ee ganacsiga ee Puntland Abwaan, dareenkaagu see yahay?
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno caleemasaarka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu u hambalyaynaa shacabka reer Jabuuti, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaanu ugu hambalyaynaynaa guusha weyne ay gaadheen. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, Allah idinla jiro.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan ka soo qayb galno caleemasaarka madaxweynaha oo runtii waddankan isbeddel aad u weyn ka sameeyey. Runtii anigu waan xasuustaa markuu madaxweynaha noqday iyo ka horba waan Jabuuti waan joogay, waan arki jiray. Marka isbeddel runtii horumar dhaqaale iyo kaabayaal dhaqaale oo runtii waddankan u baahnaa ayuu madaxweynuhu sameeyey. Guul iyo khayr baan u rajeynayaa dadka reer Jabuutina waa u hambalyeynayaa.
Madaxweyne, dareenkaaga ka waran, dareenkaaga madaxweyne cabir.
Aad buu u wanaagsan yahay dareenkaygu, aad buu fiicay. Caleemasaar wanaagsan buu ahaa, waana ku hambalyeynaa madaxweynaha iyo shacbiga, aad baan ugu hambalyeynaa.
Soo qayb galo madaxweynahaygii oo ma taqaannaa dhaartiisii, taasi oon markhaati ka ahay horumarka iyo isbeddelka uu waddan ku sameeyey, anigoo u tabinaya dadkii qurbajoogta reer Jabuuti si ay uga soo qayb galaan iyakuna horumarka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad ka soo qayb qaato sharaftaa weyn ee dowladnimada iyo ay ku dheehnayd quruxdu lagu caleema saaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolka Awdal. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar dambena loo doortay madaxweyne. Dadka aaminsan baan ka mid ah ee ku kalsoon dalka inuu horumar weyna ka qabtay.
Jawiga munaasabadda ayaa wuxuu ku soo dhammaaday mid wanaagsan oo ay farxadi ku dheehan tahay. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.